Jaamacadda Qudus University qaybteeda Muqdisho. Anigu waxaan abaarayaa cinwaankaas oo ah taariikhda farta mayda. Farta mayda taariikhda uu soo maray marka xoogaa guud aan kasii maro, waxaan arkaysaa farta mayda waa la qoray qarniyadii Islaamka markay soo gelayeen, culimmada Islaamka ay soo gelayeen, waxaa lagu qoray ayadoo Carabi ah. Waxaana wax ka tiriyey, maaragtay, suugaantii laga tiriyey waa suugaantii uu ku luqeeyey Sheekh Bilow Isaaq, ninka la dhihi jiray, oo si diini ah yacni dadka wax ku baraayay, cilmigii uu ka soo qaatay Harar oo luqadiina af Carabi ahaan laga dhigay. Waa tii ay qoran tahay hadda makhtuutaad oo Farguri la yidhaahdo ayaa hadda ka qoran, oo uu leeyahay dadka uu markuu salaada uu maaragtay ugu sheegayo, uu leeyahay: "Shantii salaadood rasuulka sheegay mayna kashiye laakiin kashiiho shinkii qiyaama shilaayo doono." Marka wuxuu saasay taariikh ahaan u sharxayo. Gumaysigii waqtigiisii xoogaa hoosay usii dhacday. Dadkii markaa siyaasadda ku jiray ayaan maaragtay dadka ku dhiirigelin inay siyaasaddu iyagu maaragtay arrintan soo galaan. Laakiin markii dambena hadda waa la bilaabay, qoraalkii waa bilaaban yahay. Sidaas daraaddeed waxaa jira xataa afka maxaatiriga waa kala gedisan yahay sida lahjaduu kale leeyahay. Yani markii aad fiirisid Waqooyi Galbeed waxaa leeyahay "Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?" Markii aad gobolada dhexe, "Muxuu yidhi?" Xamar iyo Jowhar markaas Maxaas dhahay? Waxaasoo dhan waxa weeye waa kala duwanaanshaha waxaasay ku jiraan. Marka in maarata la aqbalo ayaa muhiim ah. Ta kale waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa su-aasha may kalan ku dara su-aasha weydiiya haddaan weydiina bis. Ta kale waxa waaye, waxaan la qabaa ninka odagaa hadalku uu yidhi. Waxaan waa af Soomaaligii waa la qoray, waa socdaa, waa hawshiisii waa waxbaa kusoo darsamaya, ha lagu daro. Anigu waxaan qabaa afka Soomaaliga hadda la leeyahay kan mayga inuu xoogaa maaragtay yani erey ahaan inuu maaragtay ka qanisan yahay. Luqadaha waxaa lagu qiimaa qanisanaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo al-addaad waa almuraadifaat waladdaad, yani in luqaddu ay hal erey keliya aysan lahaan, laakiin saddex iyo afar erey inay lahaato. Ingiriiska oo kale, smart, clever, intelligent, brilliant iyo genius, intaasoo dhan waa luqad. Marka af Soomaaliga hadda aan kusoo biirino, sida odagu uu sheegayo, aan kusoo maxaa tirida lagu soo biiriyo mayga si synonym loo helo. Maxaa yeelay salkaaga dhulka dhigo ayaa hadda naqaanaa af Soomaaliya. Ninkan war salka dhulka dhig, laakiin waxaa haddii mayga lagu soo daro waxaa soo galayso dhusunta dhulka dhig, dabada dhulka dhig. Waxa weeye marka waxaan weydiinayaa.